Inna lillahi wa inna lillahi raajicuun, inna lillahi wa inna lillahi raajicuun, inna lillahi wa inna lillahi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa, Allah u naxariisto, Maxamed Cabdulqaadir oo ah suldaan Soomaaliyeed, Suldaan Isaaq, Suldaan Habar Yoonis, isla markaasna aniga saaxiibkay ahaa oo laisoo geeridiisa. Janna Fardowso rugtiisa ha ka yeelo, kitaabkiisa midigta uga dhiibo, dembi dhaaf baan u weydiinaynaa dhammaan eheladii uu ka dhintay iyo qaraabadu iyo ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay samir iyo baan Allaha ka siiyo. Cid kasta oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay cafiya masaamax maa la yidhaahdo suldaanka ana loo soo duceeyo, Ilaahay janna fardowsa si maaragtay Ilaahay ugu bishaareeyo.
Allah u naxariisto. Taariikh nololeedkiisa marka Suldaan Maxamed Cabdiqaadir maxaad nooga tilmaami kartaa?
Suldaanku wuxuu ahaa, marka aan taariikhdiisa inta aan ka garanayo aan kaaga warramo, in oo isim Soomaaliyeed ah oo isim maxaan kuu sheegaa aada iyo aada iyo aada xogogaal ah, mutacalin ah, nin aqoon la ah, nin waxbartay ah. Isimnimada keliya arrintiisa kule, nin siyaasiya buu ahaa isimku, Allah u naxariisto. Taariikhda Soomaaliyana wax badan kala socda, wax badan oo maaragtay maslaxadda Soomaaliyeed meel kasta, ama waqooyi ha ahaato ama koonfur ha ahaato ama Soomaalina kasoo shaqeeyay buu ahaa. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dadkii haldoorka ahaa oo la garan karay, dadkii ka dambeeyey oo ugu sii dambeeyey ayuu ka mid yahay suldaanku.
Waa tahay. Marka doorkiisa nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka iyada maxaad xog naga siin kartaa?
Walaalow, suldaanka Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa meel kasta uu joogo nin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya, ummadda meel kasta uu joogo maslaxadeeda ka shaqeeya, ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo ama Soomaaliya oo dhan ha joogo ama dibadda ha joogo, mar walbaba maslaxadda ummadda muslimkaa nin ka shaqeeya buu ahaa, soo dhaweynteeda iyo ummadda maaragtay wanaag u sheegideeda iyo ummadda maxaan kuu sheegaa wixii markaa qaldan sidii lagu sixi lahaa inuu tashaawur ka sameeyo, maaragtay tala ka bixiyo ayuu ahaa. Marka waxa weeye waxaan Ilaahay ka baryaynaa booskiisa cid buuxisa Ilaahay inuu keeno oo meeshii hawsha ka waday ummadda Soomaaliyeed uuga waday cid booskaa buuxisana dadkii uu dhalay oo baan Ilaahay uga rajaynaynaa inay booskaa buuxiyaan. Shaqadii uu suldaanku soo ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay meel kasta ha joogtay, ama waqooyi ha joogto ama meel kale ha joogtay, inay cid buuxisana Ilaahay inuu shagadii keeno waan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed marka wax baa ka qabtay weyn oo wax og oo xoogaala oo soomaalinimada ilaa iyo halgankii, ilaa iyo gobonnimadii, ilaa iyo gumaysigii nin wax badan og buu ahaa. Taariikhda Soomaaliyana wax badan ka og, xilligii Soomaaliya gumaystayaashii soo maray, sida loo gumaystay, siday xornimada u heleen iyo waxaasoo dhan nin la socda buu ahaa. Marka Ilaahay iidankii waxaan ka baryaynaa ninka bedelayana booska, Allah u naxariiste, inuu buuxiyo qoraaladiisii iyo taariikhdii iyo ummadii Soomaaliyeed maaragtay dib isugu soo celinteeda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta lasoo maslaxad uga shaqaynteeda cid ka shaqeysa Ilahay iidankii. Rag maaragtay uu dhalay oona waa jiraa, dad badan oo caayila yihiin oo wax ku oodan way jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa booskaas inuu buuxsami doono, dad lamida maaragtay baa inay baan rajaynaynaa Ilahay iidankii.
Waayahay. Ugu dambeyntii, Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, dabeicadihiisii iyo la dhaqanka bulshada iyada maxaad ka xasuusataa?
Walaalow, suldaanku wuxuu ahaa nin aad iyo aada u furfuran buu ahaa, nin bashaasha buu ahaa, nin cid kasta qaabilo ahaa, nimaan isla weynay ku jirin oo maaragtay cid walba maaragtay u jajaban, qofka dadka ugu weyn iyo qofka dadka ugu yar nin qaabilo buu ahaa, nin usoo istaaga buu ahaa, nin dhegaysta buu ahaa. Marka waa waxyaalaha sadanada looga baahan yahay baana ka mid ah qofka isimka noqonaya ama madaxda noqonaya inuu cid walba dhegaysto, cid walba maaragtay waxay sheeganayso uu maaragtay dhegaysto, cidna inuusan maaragtay gacanta ka dhufsan. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aada u jecel xog kasta inuu dhegaysto, xog kasta uu dhegaystana wixii markaa kaga aadan wuxuu ka qaban karo inuu ka qabto isku dayo ayuu ahaa.